Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin oo waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Qodobka koowaad insha allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa gebi ahaanba Siciid oo afka furtay. Waa Siciid Deni Fiqi oo yidhi balaaya Garowe fadhida. Carta iyo wixii maanta ka dhacay iyo jadwaladu siday kala ahaayeen 25 sano ka hor Soomaali baa laysu keenay, laguna kala qaybiyey, laysuguna keenay, waa laysugu keenay, waa lasii kala irdheeyey oo cudur aysan ka kaban karin oo 4.5 la yidhaahdo baa meeshii lagu asaasay. Kadib 4.5kii lagu asaasay 25 sano kadib maanta tolow ma guul baa laga gaaray mise hadda inta fadhidaa 4.5 waa ku kala maqan yahay oo qayb baa maqan? Iyadana waxbaan ka oranaynaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa afhayeenkii dowladda Mooryaan Qaran, ninkii loo xil saartay inuu meel walba ka nacna yidhaahdo. Ila daawo.
Mar kale ma loo baahan yahay in dib heshiisiin la isugu yimaado Jabuuti? Dadaasaa qaba.
Soomaalida waxa weeye khilaaf ma jiro. Soomaalida aragtiyo dowladnimada iyo dana gaara ku saabsan, mararka qaarkood dana gaara ku salaysan, ma jirto khilaafaadka daakhiligeeda.
Jubbaland iyo Garowe ma tegaysaa?
Adeer, Jubbaland iyo Garowe waa dhulkeedii, si baan u tegey. Madaxweynaha hadda ka yimid. Mar Garowe waana tegaya, laakiin nin balaayaa jooga.
Garowe waa tegaynaa buu yidhi, laakiin nin balaaya baa jooga. Siciid waa laga qayliyey. Xukuumaddaas boob qaran waa fahmi weyday ninkaa, meel allaale iyo meel ay u qaadaan waa fahmi waayeen. Waxaan rabaa bal horta Siciid hadalkan mar horuu yidhi, dhegeyso.
Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan.
Hadalkaa markuu saas lahaa waa xilligii Gooj Cadde iyo wax ka socdeen, dagaaladu ka socdeen, barnaamijkii irir irirka la oran jiray, Irir Samaale iyo wax la wadwaday iyo xilliyadaasuu ahaa hadalkaasi. Maanta wax yar baan isla fiirinayna. Waxaan isla fiirinaynaa caqliga fiyow oo ka maran nin jeclaysiga. Inta ka tegtid bal waxaad eegtaa Soomaaliya, macquul ma tahay 2025-ka shirka Carta dib la isugu laabtay oo la yidhi sanad guuradaas 25 sano kadib rubuc qarniga ah baa la xusaya, iyada oo la yidhi macquul ma tahay in 4.5kii xaaraanta ah oo halkaa lagu soo asaasay berigii hore in qaybi maqan tahay oo foorkii maqan yahay, foorkii laftigiisa inuu kala maqan yahay? Awal waxaa laga hadlayay dad dhan oo Soomaaliyeed baa la yidhi nus baa tihiin, macquul ma aha, waa kan, ma fahmaysaa? Laakiin hadda in haddana qayb kale ayba maqan tahay oo haddana rag siyaasiyiin ay ku qanacsan yihiin oo meesha soo istaagayaan oo ka hadlayaan oo dad dhan aysan matalaad meesha ku lahayn, macquul ma tahay? Runtii waa wax lala yaabo weeye sida ay aniga ila tahay, waa wax aan caqliga geli karin. Laakiin dhinac markii laga eego meesha waxa ka socda, Jubbalandna idinkagama jirto, Puntlandna idinkagama jirto, laakiin dadka intiisii kale waa dhan yahay baa la oran karaa. Waayo haddaan Puntland idinkaga jirin, Somaliland, Jubbalandna aan idinkaga jirin, intii kale ay meesha joogaan siyaasiyiintoodii waa intii awalba ku midaysnayd Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa boob qaran ama mooryaan qaran. Waxan ay wadaan intii ku qanacsanayd baa meesha isugu timi. Ismaaciilla waa sii naaxinaya, sababtoo isagu wuxuu yaqaanaa sida xilka loo sii haysto, qaabka loogu sii dheganaado, qaabka aan looga fuqin, qaab noocaasuu yaqaanaa. Balday ninkan wuxuu dhintay waxaan u malaynayaa 2012-kii miya, markuu ugu yaryahay muddo 10 sano ilaa 20 sano inta udhexaysu sii mootan yahay. Allah u naxariisto.
Waxaan ku xasuustaa kulayl, kaneeco, koronto la'aan. Ummaddu distoor bay leedahay ee afti Ugu odaysay oo la ogolaaday wuu fuulaya. Shan baa la doortay, shan kala loogu ha loogu sii taro halo. 30 sano markuu joogo meeshii inuu leeyahu moodaya. Markaasaa ilan sharcigu waxaa la odhanaya may distoorka qodobkaa ha laga bedelo. Hadda ninkanaa loo bedelaya distoor dhan oo ummadi lahayd bay nin loo bedelaya. Markaasaa ta kale ku sii xumo waxa weeye, qaar baa waxay odhanayaan Allah naga teginay, hoognay, waan jabanaaye. Markaasuu isna rumaysanaya, odhanaya tolo haddaad ka tegtid kuwan xagay ma.
Allahu naxariisto, ninkaas waa Cawke. Marka uu ka hadlayay 30 sano, muu haysan 30 sano Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin hadalkiisa Jabuuti maxaad ku xusuusataa? Kulayl iyo kaneeco iyo ma garanaysaa, hadalkaas waa iska hadal uu yiri. Laakiin markaa waraysigiisa sii dhegeysatid, wuxuu yidhi shan qodob baan kaga hadlayaa Jabuuti: laba waa siyaasad, saddexna waa deegaanka. Kulayl iyo kaneeco iyo koronto la'aan waa deegaanka buuri, iyo laba kale oo uu siyaasadda kaga hadlayay. Si kasta ha ahaatee, maanta hadalkaa uu sheegayo oo uu leeyahay dastuur baa la bedelay, 5 maalin ka hor marka lagu dhawaaqayay shirkaasaa la qabanayaa oo diyaaradda la jaray oo ciyaalkii la buunbuuniyey oo social media, maxaa lagu qarinayay? Waxaa lagu qarinayay madaxweynaha dartii qodob baa la bedelay. 77 sano ka badan qofku hadduu jiro inuu isa soo sharaxi karo. Awal isma sharaxi karin, laakiin inuu isa soo sharaxi karo. Awal isma sharaxi karin, laakiin hadda wuu isa soo sharaxi karaa. 77 sano uu ka wen yahay. Marka hadalkan uu leeyahay qodob baa la bedelayaa, dastuurkan nin loo bedelaya, waa kanuun. Marka qofka noocaas ah, isaga laftigiisa Ismaaciil oo sidaas ah, yaa Soomaali tika tan kale. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, odaga macnaha xataa tallaabaduu hubinayaa meeshuu dhigayo. Qofku markuu xilligaa gaaro waa bes in xafaayad uu xirtaa kasoo dhow, wallahi inay kaadidu ka fakato buu halis ugu jiraa. Daacad baynu ka hadlaynaa. Soo hadda ka hor lama arag midkan muxuu ahaa kii, muxuu ahaa magaciisu, muxuu Salva Kiir miyuu ahaa midkii kii haystay South Sudan, oo isagoo taagan salaan xilli la bixinayo kaadi ka socotay oo la arkay. Haatan bal fiiri ninkan, tallaabada meeshuu dhigayo buu hubinayaa, aad buu isu kontaroolayaa, aad buu isu kontaroolayaa. Bimacnaa 77 sano baa la dhaafay. Waxaa la rabaa 100 xilka xataa in 100 lagu sii hayo, 100 lagu sii hayo. Waxaan ka baqayaa xataa hadduu dhinto isagoo aaskiisii yaallo in la yidhahdo madaxweynahaasaa yidhi. Weli Jabuuti xaaladeedu waxaa tegey idaacado badan, warbaahin badan, dad badan bay isu tegey. Waxani haddii uusan ahayn brobagando lacag lagu qaadanayo oo idaacadaha tegey, ciyaalka tegey, dadka tegey, haddii aysan ahayn dad kiraysan oo dhaqaale raadsaday, haddii aysan ahayn, Jabuuti waxa ka jira ha soo duubaan. Waxba yaan derbi cidla ah la isugu kaa soo sawirin, laakiin Jabuuti dhexdeeda waxa ka jira waa meesha keliya oo aad arki kartid cadaab baa ka dhacaya adduunka korkiisa baa laysku cadaabayaa kuleylka ka jira oo waa iska rabaani. Laakiin xilligaa iyadoo ah baad waxaad arkaysaa carruur dariiqa jiifta oo bullaacadaha kortaala oo Ilaahay ugu og yahay waa waxaan indhaha iga saaray. Waxaas inta arkaan ha soo duubaan, ma soo duubi karaan, awooddaa ma laha, ma duubi karayaan. Jabuuti saa ma wada aha, laakiin dadkaa darxumadu haysato baa halkaa ka jooga. Marka kuwan hadda waxaan arkayey waryahan miskiinka ah, waryihii Shabeelle, kii Cabdinaasir muyaa magaciisii, Sharmboy la dhashay, maalin iska miskiina, wuxuu arkay in yaroo qurux badan meesha ishaaradaasuu arkay.
War saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waxaan ka soo hadlayaa Jabuuti. Horta aan idiin sheegay, aniga markii ugu horreysay oo Soomaaliya aan ka baxo Jabuuti baan imid.
Waa mardhoof.
Waxaan iska ahay nin mardhoof ah, laakiin waxyaabaha cajiibka ah oo aan idin tusay waxa weeye, shuruucdu waxay ka bilaabataa waddooyinka. Baabuurtan hadda waa taagantahay, mujeedaa samaa farahaasaan u taaganaa, danger uu sheegayaa, waa taagana day. Ilaahay baa idinku dhaariyey, magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho, dowladda maxaa u diiday in
Dowladdu mooryaan qaran weeye. Dowladdu markay dowlad caadiya ahayd ishaarooyin waa lahayd, samaa falahaasi meel walbuu ku yaal, waa lahaan jirta dowladdu. Weliba hadda ma lahayne, 80-kii bay lahayd Muqdisho. 80-kii meeqa sana ka soo wareegtay? Feeri, 80-kii bay lahayd, waa 40 iyo 50 bay ku dhowdahay sano bay lahayd. Waa 80-kii, 10, 10, 10, 10, 45 sano oo go'an naba baa ka soo wareegtay. 80-kii way lahayd. Waxaana hadda ula yaabayo ninkan xilligaa ma jirin sheekadana, dee sida iyadoo kale u maqlay, laakiin ma aha nin ma garanaysaaye, dee dabcan sheegaya maaha. Shuruudihii bay ka mid ahayd wax wanaagsan ka gudbi Jabuuti, waxun kama gudbin kartid, shuruud dhiilkii la soo galay weye. Marka tan wuu soo gudbinayaa, waa wax wanaagsan, waxyaaba wanaagsan bay ka mid tahay. Laakiin car car bal inta qof tagtay, qof hal meel oo kaamaradu in yar wax ka qaldan yihiin soo gudbinaysa, car arka. Waxaan u imaanaynaa Siciid Cabdullaahi Deni oo hadlay isaguna, oo Jabuuti muu iman. 4.5 baa waagii lagu asaasay, hadda fourkii waa kala maqan tahay. Marka weli wuxuu taagan yahay Siciid filinkii ahaa meesha waxaan waa group Puntland meelay ka maqan tahay dee shaqayn mayso. Tii markaas Puntland baa maqnayd, laakiin hadda Jubbalandna waa maqan tahay. Puntlandna waa maqan tahay, Jubbalandna waa maqan tahay. Bimacnaa garab baa maqan, Soomaaliya garab dhan baa maqan. Marka Ismaaciil waa ka xumahay. Ismaaciil halkaa qalad oo 4.5 ka abuu lahaa, laakiin shir Soomaali wuxuu taray baa meesha laga soo abaabulay. Bointigaasi qalad buu ahaa. Waxa taa ka mug weyn dadku aysan fahansanayn, dowladdii Imbagaati lagu soo marlabaadkii lagu soo laysku soo raacay oo ilaa berigii 2000 Cabdullaahi Yusuf waa maqnaa iyo Puntland way maqnayd, laakiin Imbagaati waa laysu soo raacay iyadoo la dhan yahay baa la yimi. Dowladdii markii baarlamaankeedii iyo nimankii maxaa iska caabinta loo bixiyey iyo raggaasoo dhan ay bannaanka jireen oo Casmare fadhiyeen, Casmarena ay dib uga yimaadeen oo kadibna ay yimaadeen Jabuuti, ay isugu yimaadeen, UN-ka Jabuuti uu isugu keenay. Jabuuti kaalintii labaad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaan la isku waafaqsan yahay mar labaadkii meesha ka soo baxay buu ahaa. Taas ammaan bay ku mudan tahay. Waa la dhammaataa, laakiin tan lama dhammaa. Tii 4.5 kana hadda qodobkaasoo fool xun oo qashin ah baa ka soo baxay. Marka wax hadda looga dabaaldegayo anugu garan mayo in laysugu yimi. Hadda shir gaargaara buu la yeeshay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Sheekh Shariif iyo qoladii meeshaa timi oo siyaasiyiinta mucaaradka ahayd iyo qolyihii kale, in la yidhaahdo war niman yahow, hadduuna lihiin alla yahay, bal xoogaa u ogolaada dhowr sano oo siyaadaa u ogolaada madaxweynaha, kadib idinku markaa mucaaradnimadiina bilaaba. Cantuugo weyn haddaa rabtaanna intaanu cantuuga ah iska qaata, dhib ma laha. Nidaamkaasaa socda, bal wixii ka soo kordhaa waa idin socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsanay wanaagsan.